Waxay ka soo bilaabatay innaga markaan fiirno marka tacliinteennu isticmaarka intii ka horreysay ee awiyaasheen say u dhisnayd, waxay ku salaysnayd af carabigay ku salaysnayd.
Laba systemaa jiray oo system maktab la yidhaahdo oo hadafku ahaa in ardaygii la geeyo dugsi qur-aanka, yacni la baro sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro tusaale ahaan. Ilaa haddana way jirtaa, ma baabi'in.
Bulsho aan nidaam uusan u dhisnayn intay samayn kareena horta la sameeyey, ammaanayna ku lahaayeen, waa wixii ugu yaraayo la samayn karay.
Arrinta manhajka ee tafaraaruqa ku jira ee dalkeenna saameyn intee la-eg ay waxbarashadeena ku leedahay?
Hadda waxaa jooga manhaj Yemen baa joogtaa, kii Sacuudigaa jooga, mid Masaariyaa jooga, kii Ingiriiskaa jooga, kii Kenyaa jooga, cid aan joogin ma laha, kii Imaaraadkaa jooga.
Maamulahaas markaas joogo asaa wasaaradda waxbarashada, asaa xafiis manaahij ah, asagaa macalina, asaa maamulo ah. Mar kasta sidai ardaydaas uu wax ugu dhigi lahaa unbaa runtii ay ahayd.
Waxay jireen marka ardada oo col ah, tiiba Arabo maxaa la dhihi jiray siyad, tiiba Ingiliiso, tiiba waa la iscaay jiray. Yani saddex arday col ah oo thaqaafadii iskaga soo horjeeda yaan ahayn, macallimiintuna col bay ahaayeen.
Burburkii 91-kii dalka markuu dhacay, waxyaabaha inta badan la tilmaamo in dalkan badbaadiyey waxaa ka mid ahaa qayb ka ahayd waxbarashada. Dad badan oo adiga qayb aad ka ahaydna kaalin weyn ay ku lahaayeen marxaladaas oo dalka soo maray, burburka markuu dhacay kadib u hanaqaaday ama u istaagay in dalkan la badbaadiyo ama waxbarasho lagu badbaadiyo. Markaad khibradaada iyo xusuustaada dib u celiso oo la eego marxaladii dalka soo maray oo ka mid tahay burburkii waddankan gaaray, kaalin intee la eg ayay waxbarashadu ku lahayd wacyiga dadka in dalka mar kale uu cagihiis ku taago?
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantay, jazakum Allah khayr. Waa fursad aad u wanaagsan. Marka la fiiriyo run ahaan su-aashaasi waa su-aal dabcan culays badan waaye. Maxaa jira, dal burburay in dib loo dhiso arrin sahlan maaha. Dhismuhu waa muddo dheer buu qaataa, burburkna wuu iska sahlan yahay oo maalmo iyo daqiiqad keliya lagu burburin karaa. Waxaan u malaynayaa markii bilowga aan xusuusto 91-kii, 92-kii, 93-kii ilaa uun muddo dambe, dadku waxay sugaayeen asalka dowladdii baa soo noqon bay sugaayeen. Iskuulaadka markii aan bilownay caruurta maba imaanayninba, waalidka oy ka mid yihiin macallimiintii hore, maya dowladdii baa soo noqonaya, yaa soo noqonaysa, waxaan waa iska beenbeen waaye. Mayna rumaysnayn, yani tacliin un ugu yaraan ilmaha la geen kara inay jirto mudday qaadatay. Daban way ogyihiin daban asaatidadu si fiican marxaladaas, ilaa markii dambe uun shaararkii cadcaddaa iyo aan soo celinay oo ugu yaraan cunug ordaayo oo shaar cad qabo oo soo kallahayo oo astaanta in la muujiyo qayb bay ka ahayd. Daban challenge-ga aada u weynaa ama taxadiga aada u weynaa, waxyaalaha naga hor yimid aad buu u badnaa, laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha tacliintu daaweysay ee ugu weyn waxaa weeye in dhallinyarada laga reebo mooryaannimada ama jirinimada ama jiifka ama gobollada waxaa loo kala yaqaanaa dadka wax dila, magacyaal kala duwan bay leeyihiin. Dadkii marka wax dilaayay in laga reebo dhallinyarada horta number one yaa noo ahayd marxaladaas. Saa daraaddeed mar waxaan xusuustaa galaas uun 100 arday ku dhaan isugu keenay. Dadkii marka manaahijta iyo yaqaana maya waxaa dhaheen 30 arday, 40 arday ka badan ma fiicna. Waxaan ku idhi nin macallin oo kamid ah, hadday 8 saac ku jiraan galaaskaas oo loo heeso, mar qur-aan loo akriyo, mar duca la akriso, mar faatixa la akriyo, oo xabadda ka nabad galaan, waa wax weyn, waxqabadka ugu weyn in xabadda laga nabadgeliyo oo waxaan laga reebaa asala, oo meeshay xabadda dhegaystaan oo kaas Kalashnikov waaye, kan bebasheeb waaye, kan inay wax kala sheegaan, yani yaa muhiim u noo ahayd marxaladaas. Qadiyadaa marka run ahaan taas oo koobay ahayd. Waxaa kaloo muhiim ahayd dhallinyaradii aabbahood iswada dileen inaan meel isugu keennana waxay ahayd hal tallaabo oo weyn bay ahayd. Waxaan xusuustaa run ahaan, waa u sheegaa dadka, markii igu farax badnayd 1500 oo reer jaamacadda Muqdisho ah maalin aan shirib u tiri. Aniga shiribka marmar baan iska iyo gabayga iska galaa. Markii shiribka aan tiriyana cagtiina waan ku dhuftay oo moogtahay, markaasay 1500 kulli waa qosleen. Ani waa ooyi gaadhi markaas farax daraaddii. Maxaa jira, waxaan aqaanaa dadkani inay yihiin dadkii aabbayogood isdileen baan aqaanaa. In marka 1500 oo aabbahood iswada dileen ay hal meel isugu yimaadaan oo ay marka qoslaan, waxay ahayd Hadaf weyn oo tacliintu ay keentay buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa khadka cagaaran wax loo baxshay. Anugu ma qaranayo cagaarka meesha ay ka keeneen reer Yurub, waa nimo fahmo badan, dan kale ka leeyihiin. Khadka cagaaran oo yaabka lahaa, khadkaa waxa burburiyey oo runta ah waa iskuulaadkii waxbarashadii waaye. Asaatiyadu kulle waa ogyihiin, bulshadana way og tahay, laysuma tallaabi jirin.
Marka waa laba meeloo laba koox ay kala fadhiso.
Laba koox magaalada isku leyn jirtay Ha, oo caan ahayd markaas ayaa kala haysatay.
Magaalada isku haysay.
Marka laba dowladood waaye oo fiisa loo kala qaadan oo lagu baarayo xaggeed u socotaa caadi oo aad tallaabaysa xuduud aad ka tallaabaysa waaye. Xadkaana in laga tallaabo si dhib yar maxaa keenay? Iskuulaadkaa keenay. Maxaa jira, Cabdicasiis arday ka imaanaya ayaa Imaam Shaafic dhiganaya, wuxuu dhiganaya Axmed Gurey, Fajri buu dhiganayaa. Mid degan Madiina ayaa Mujamac Malqura ayaa soo gelaya oo magaalada darafteeda kale ku yaalla. Taasina marka waxay ahayd guul weyn oo la keenay. Intaa keliya ma ahayn, waxay yaraysay ardadii dhoofaysay, dhallinyaradii dhoofaysay oo badda iyo lamadagaanka Carabtaba ku dhammaatay ayay aad iyo aad u yaraysay oo rajo abuur ayay abuurtay. Ama iskuulaadku markay socdeen ha ahaato ama markii dambe oo jaamacaadka aan bilownay ha ahaato. Run ahaan marka laisu wada geeyo marka waxaa ka sii muhiimsan waxaasoo dhan rajo abuurka waaye. Yani aabbo iyo hooy inay dareemaan ilmahoodu inay wax baran karaan, oy lacagtii macallinka la siinaayay $1 ay ku bilaabaan $2, $5, ay maanta marayso 10 iyo ziyaado iyo Cabdiqaadir baa dabcan hadda intaa iga soo ogey, laakiin ay ogolaadaan biilkii inay la qaybsadaan macallinka. Waxay ahayd tallaabo weyn ahayd, leanna weligood allahood canshuur marka la bixiyo dowladduna dadka wax bari jirtay. Canshuurtii waa lala kala tegey, dowladdii wax abaabuleysana meesha kama muuqato. Saa daraaddeed waxaa soo baxay marka dadkii inay isxilqaameen oo carruurtoodii wax barayaan. Intaasoo dhan dabcan waxay keentay ururada bulshada ee xooggale meesha ay isku barteenna waa iskuulaadka iyo jaamacaadka iyo hawshii kale ee wanaagsanayd oo marka uun dad gurmadka dadka oo kale. Ugu dambaystana waxaan is leeyahay haddaysan tacliintaasi jiri lahayn dowladdan Carta ma soo dhisanteen, saasaan rumaysanahay. Maxaa jira, macallimiinta iyo dadkii wax aqoon-yahanka ahaa oo dalkan u dadaalayay ayaa waxay curiyeen fikir la yidhaahdo maan inagu musaalaxa gallo, yani oo reeraha la heshiisiiye, halkaasi ka bilaabatay. Marka waxaan rumaysanahay aqoontu wax badanay ka bedeshay. Haddii marka aqoontaasi matalan ayna jiri lahayn, maanta boqolaalka kun ee maanta dalka ka shaqaynaysa iyo dibadda ka shaqaynaysa oo jaamacaadka caalamka oo dhanna master iyo PhD u wada aaday mayna maanta jireen. Saa daraaddeed lafdhabar waxay tacliintu ka tahay nabadda, dib u dhiska dalka, oo maanta boqolaal kun oo qoys dadkii wax bartay ay biilayaan. Macallin yar ha iska noqdo, meel ha ka shaqayso. Waataan hadda ka sheekayno tacliintu ruuxa maxay u tartaadii waaye, kulli shaqay wada heleen, aabbahood iyo hooyadeedba biilayaan.
Dhammaan ardada Soomaaliyeed, kuwii burburkii wax soo bartay ilaa iyo hadda 2021-ka la maraayo, manaahij kala duwanay wax ku bartaan. Qaar Sacuudiga la baraa, qaar Imaaraadka la baraa, qaar manhajka Kenya waaye, qaar waa Masar. Qof walba manhaj gooniya loo dhigaa. Meeshaasna waxaa ku jira dhaqan kala duwan oo dalalkaas ay leeyihiin oo meesha lagu barayo qof walba. Arrinta manhajka tafaraaruqa ku jira ee dalkeenna saameyn intee la-eg ay waxbarashadeena ku leedahay? Ustaad Cabdiqaadir Ansiye.
Waa sax waaye doctorka suu sheegay. Kala duwanaanta runtii waa mar hore soo bilaabatay. Taariikhdu say sheegaysa SYL oo kale raggii xornimada dhaliyey ama sababta u ahaa, marka la fiiriyo xisbiga markii dambe dadkii kusoo biirayo maarata banaanada tegay, qaar Carab wax kusoo bartay, qaar Talyaani ka yimid, xoogaa thaqaafaadkaas kala duwan laftirkooda khalalka ka jiray waa la dareemi karay say taariikhdooda xusayso. Mar kastoo la joogana waa sidaas. Runtii burburka kadib waa dadaal ayaa la sameeyey. Haddee bulsho aan nidaam uusan u dhisnayn intay samayn kareena horta la sameeyey, ammaanayna ku lahaayeen, waa wixii ugu yaraayo la samayn karay. Waxaa jiray buugta mar kastaba qolo kasta waxay heli karto. Haddii dugsi ama 10 dugsi magaaladan laga furo ama 20 laga furo, maamulahaas markaas joogo asaa wasaaradda waxbarashada, asaa xafiis manaahij ah, asagaa macalina, asaa maamulo ah. Mar kasta sidai ardaydaas wax ugu dhigi lahaa unbaa runtii ay ahayd. Mid kalena waa jirtaa, waxyaabaha ugu muhiimsan, nambarka hadda wax barto aad iyo aad u yaryahay. Haddii waxbarashadaas dadkii buddigaha u ahaa burburka kadib aysan ururin lahayn ardaydaas oo aysan waxbari lahayn, waxaan Isdhihi lahaa aniga aragtideyda dadku xilligan dugaagayba ahaan lahaayeenbe, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo aqoon-yahanadaas dalka joogay hal abuurkoodii iyo badbaadadooda jiilkaas runtii ayaa wax lagu noqday. Marka way jirtaa kala duwanaanshaha manhajka, runtii caqabaduu ahaa, wuxuu keenayey ardaydu inay ku kala duwanaadaan dhinaca fikirka, dhinaca maxaan ku dhahaa hal abuurka laftirkiisa, dhinaca hiigsashada iyo kudayashada iyo waxa maarata dhaqan ahaan laftirkoodaba. Marka waa jirtay taas, laakiin hadda waxaan is leenahay maadaama dalka uu nidaam uu jiro in maaragtay 30 sano ka badan lama sii saas ma sii ahaan karto. Waxaa loo baahan yahay inta lasoo ururiyo, inta la isu yimaado, sida hadda doctoorka uu sheegay, dadku ay wax dejistaan. Kacaankii oo kale manhajkuu dejiyey waxaa ka mid ah maado kacaan ah, kacaan ah oo thawrada iyo ideolojiyadeeda iyo waxaas maaragtay faafinaya, macnaha nidaamka siyaasadeed ay markaas jiray iyo ideolojiyadda markaas jirtaa dadka la barayay. Annagu marka biicada waxaa la rabaa waxay dhaqankeeda iyo diinteeda iyo ilbaxnimadeeda iyo dadnimadeeda wax maaragtay kaabayo ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna dadkao dhan inay ka wada qayb qaataan, bahdii waxbarashada, waalidiintii, dadkii acyaanta ahaa oo indheergaradka ahaa, odayaashii, dadka suugaanleyda ah, waxaasoo dhan inta la isu keeno manhaj Soomaali ah, caqiidadii Islaamka maarata sal ay u tahay, dhaqankii Soomaaliyeed, muwaadinadii iyo maxaan ku dhahay wadaniyadii, waxaasoo dhan ay ku urursan yihiin. Marka waxaa noo soo baxaya marka ardayga aan soo saarayno nooca uu noqonayo, markaas way noo cadaanaysaa.
Cabdiqaadir, hadda adiga guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir aad tahay. Dowladdu hadda waxay sheegtay in manaahij ay soo saartay dugsiga hoose dhexe, waxaan rajeynayaa dugsiga sarena isagana in lagu daray. Manhajkan hadda dejisan oo dowladdu ay dejisay oo ardada Soomaaliyeed iskuulaadka lagu baro, ma yahay manhajkii saxda ahaa ama nidaamkii saxda ahaa ma loo maray, maadaama aad wakiil ka tahay dugsiyada?
Aniga aragtidayda runtii horta manhajka waad garan kartaa, marxalad burburaa la sameeyey, marxalad wax kastaba qabyo yihiin ayaa horta la sameeyey. Waxyaabo fara badan oo khaladaad dhinaca xogta ana waa ku jiraan, khaladaad fara badan oo dhinaca madbacadda ana waa ku jiraan, laakiin dhinaca madbacadda dhib ma lahan, daabacaadaha kalaa lagu saxaa. Laakiin waxaan manhajkan waa la dadaalay ilaa xad, laakiin haddana wuxuu u muuqda wax deg deg lagu sameeyey, wax badan ayaa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala dadkii mudnaa ee ehelka u ahaa ee kaadiriintii manaahijta inta la kaalmaysto, maaragtay sida hadda sheegaynay laga wada qayb qaato, wixii ka dhimanne loo dhamaystira. Lakin waa bilo wanaagsan aan dhihi karnaa, bilo wanaagsan wuxuu dhaamaa wax la'aantii, laakiin in la sii horumariyane meesha way ku jirtaa.
Ustaad Maxamed, dabcan macallimiinta kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Banaadir ka mid yahay, arrintan la xiriirta manaahijtana wax badan waad kala socotaa. Arrinta manhajka oo bugdhig u ah ama aasaas u ah in dal walba waxbarashadiisa uu ku hormaro amaba waxyaabaha hagaajiyey Doctor Cali siduu sheegay ay qayb ka tahay. Hadda manhajkan Soomaaliya u dejisan markaad fiiriso, dabcan waad akhrisay, waad aragtay, kan hoose ama dhexe ilaa iyo dugsiga sare loo dejiyey, ma is leedahay waa uu ku filan yahay waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo wax yar. Waxaan u malaynaa mowduuca hadda pointiga aan ka hadlaynay inuu ahaa taariikhda muxuu ahaa waxbarashada dalka Soomaaliya waqtiyadii ay soo martay. Ayaan wax yar rabaa inaan hadalkii doctoorka aan ku xoojiyo.
Hadda kaabi kartaa, doctor, waa kaabi kartaa, okay.
Run ahaantii manhajkan waxbarasho Soomaaliya ha ahaato ama dunida inteeda kale ha ahaato, dhibaatadan meel kastay ka jirtaa, xataa waddamada reer Yurub ayay dhibaatadan ka jirtaa. Mithaal markaan ka soo qabto, inta aanan la qaadanin xorriyadda ka hor, Soomaaliya sida doctoorku sheegay waxaa ka jiray waxbarashaa ka jirtay. Waxbarasho aasaaskeeda maxaa la yidhaahdaa xilligaas dhaqanka Soomaaliya iyo wixii carruurta la barayay. Laba systemaa jiray oo system maktab la yidhaahdo oo hadafku ahaa in ardaygii la geeyo dugsi qur'aanka, yacni la baro sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro tusaale ahaan. Ilaa haddana way jirtaa, ma baabi'in. Marka uu ardaygii wax barto kadib waxaa la geen jiray madaariis. Haddana maktabka markuu primary educationka uu si fiican u barto, waxaa la geen jiray marka madrasa.
Madrasooyinka marka waxaa uga bilaabanayay cilmigii kale oo ku xigay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa isticmaarkii adduunka, systemka Soomaaliya markuu saa uga jiro, adduunka meelaha kalena wuu ka jiraa. Islaamku ilaa Spain uu ka talinayay, boqortooyadii Ottoman Empire oo kale awood xoog badan ay lahayd xilligaas. Markii reer galbeedku ay arkeen, waxaan rabaa inaan ku daro halkan waay pointigan waay, markay arkeen reer galbeedka sida madrasooyinka iyo maktabka islaamka u shaqeynaya adduunka, systemka educationka basicallyna ay isugu tashadeen ilaa heer ay gaareen, maxaa la yidhaahdaa, inay noqdaan dad wax qabsan kara, ayaa waxay bilaabeen wadamada reer galbeedka in manaahijtii carabiga ah ay u tarjumaan Laatiin, inay u tarjumaan si ayagana cilmigaas carabiga ah ee wanaagsan oo dadku islaamku leeyihiin u fahmaan, wax uga bartaan. Iyagayaa cilmigii islaamku lahaa oo dadka muxuu ahaa mashaa'iiqta adduunka ay dejiyeen Laatiin ay u sameeyeen, laatiinkiisa ay ayagana u bartaan step by step. Haddana dowladdan hadda Greega la yidhaahdo oo maanta waxaad arkaysaa ereygan erey asalkiisa Greeg waaye la dhahaya, ereygan asalkiisu Laatiin waaye la dhahaya. Haddana dadku ma fahamsana in Laatiinkan iyo Greegan laga soo tarjumay Carabiga laga soo tarjumay oo maktabadihii iyo madrasooyinkii islaamka lahaa in laga soo tarjumay. Dadku ma fahamsana. Waxaa ka dareemaysaa in meesha waxba aysan jirin. Griiga adduunka waxa waxbarashada iyo terminologyga cilmiga ku salaysan ayaa laga soo tixraacaa, haddana wadamada ugu faqrisan adduunka ku jira. Micnaheedu marka waxaad dareemaysaa in ay sida doctoorku sheegay tarjumaad fara badan oo maxaa la yidhahda oo lasoo minguuriyey. Marka lixdameeyadii marka istiqlaaladii la qaatay, 2020 2020 oo kale, sida maximumka oo hadda doctoorka tilmaamay, maximum 80 sano oo kale ayaa barnaamijkan hadda Laatiinka marka loo tarjumay waxay ku dareen afkaar ayaga ay leeyihiin. Afkaarta iyaga ay lahaayeen markay ku dareen ayaa waxay sameeyeen marka isticmaar adduunka, ayagoo raba inay afkaartooda iyo maxaa la yidhahdaa ideolojiyadooda ay adduunka ku faafiyaan. Soomaaliya marka dhibka ka soo gaaray wadamadii muxuu ahaa involvedka ku ahaa waxbarashadooda, sida isticmaarka Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waa badan yihiin, Bortuqiiska iyo Dutchka iyo wadankan waa lagu soo duulay. Marka manaahiij kala duwan ayaa ka bilaabeen, iskuulley dugsiyo yaryaray fureen, ayagoo hadafkoodu yahay in madaariistaas iyo muxuu ahaa maktabadaas furnaa inay kula dagaalamaan. Dabcan way iska muuqatay, dad badanaa ka gadooday. Waxaan xusuustaa mashaayikhda xilligaas joogay qaarkood marka la yidhaahday Laatiin wax la dhahaa la keenaya iskuulladan laga baranaa, Laatiin ma waxaa loola jeedaa laadiin xitaa dada laatiin micnaheedu ma laadiin ba? Marka waxaad moodaa in manaahiijta xilligaas ayaa horta Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa manaahiijteeda iyo madrasooyinkooda xilligaas ayaa duulaanku soo bilowday ilaa iyo maanta. Markii ay dowladdii dhacday dhexena wayba kasii dartay oo waa kana manaahiijtan is macnaha isdaba yaala maanta. Marka su-aashan ah, maadaama aad manhajkan hadda Soomaaliya u degsan, dabcan waa arkay, waa fiiriyey, waalidaan ahay, caruurtayda wax ka dhigata, waan fiiriyey. Markaan isla barbar dhigo run ahaantii manhajka aniga aan wax kusoo bartay oo xafiiskii manaahiijta Obsiye iyo markaan kan isbarbar dhigo ma isu dhowaa. Run ahaantii weli waxaa meesha ka maqan, anigu aan isleeyahay oo aan xoojinayaa sida Ustaad Cabdiqaadir iyo Doctor Cali ay sheegeen, manhajku inuu yahay manhaj dad ay dadku ay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Yacni in laga qaybgeliyo waalidiinta, in laga qaybgeliyo waalidiinta waa macalimiin laftigooda, waalidiintu waa culamaa udiinkii, waalidiintu waa dadkii muxuu ahaa ka fekeri lahaa mustaqbalka caruurtooda oo ah kan wax baranayo. Maxaa yeelay ardaygan inuu wax barto oo uu dhaqaale kasbado waxaa ka muhiimsan inuu isaga behaviorkiisa inuu bedelo. Hadafka meesha loo jeedo waxa waaye qofkan inuu noqdo qof akhlaaqdiisa iyo behaviorkiisu fiican tahay. Marka in laga wada qayb galo oo mujtamaca communityga laga wada qayb galo, idigu laftigiina aad u ololeysaan arrintaas si markaasi manhaj fiican oo wanaagsan oo muxuu ahaa la jaan qaadi kara. Midkan hadda inoo dhisan waa fiican yahay, wax lagu meel gaari kara waaye, laakiin in lagu daro fi lmustaqbal in laga qaybgeliyo bulshada inteeda kale, in laga qaybgeliyo ayaa aada u fiican. Fikirkaas waan xoojinaya Doctor Cali iyo Doctor Cabdiqaadir.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada.
Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.